Dabaaldegu waxa uu ka dhacay gudaha garoonka Cabdalla Stadium. Sanaddu waa 2022-ka. Goodir Booliisia, ciidanka booliska, waa Xool hal goole. Haatan daawadayaal, cayaartooyga kooxda ciidanka booliska ee Goodir waa la siin doonaa koobka horyaalka caasimadda. Garsoore Cabdicasiis Xasan Dheere, dhexdhexaadiyihii kulanka ee galabta, waa garsooraha daawadayaal haatan la siinaya biladda. Garsoore Cabdicasiis Xasan Dheere, garsoore taariikhiya ahna garsoorayaasha ugu wanaagsan ee Somaliland. Waxa uu dhexdhexaadin ka ahaa kulamo badan oo ay ka mid yihiin sanadii 2021-ka koobkii ciidanka booliska ay ku guulaysteen ee championka ee lagu qabtay ee martigeliyey gobolka Saaxil markii ugu horreysay taariikhda kubadda cagta Somaliland. Taariikho badan ayay dhigeen sanadadii ugu dambeysay kooxda ciidanka booliska ee Goodir. Waxay ku guulaysteen markii ugu horreysay taariikhda horyaalka caasimadda ee Somaliland, horyaalkii ugu muddo dheeraa ee soconayay 8 bilood oo kaamil ah ayay ku guulaysteen markii ugu horreeyey ee sanadii 2021-ka. Sidoo kale daawdil, sanadda 2022 ee kooxda ciidanka booliska ee Goodir waxay hadda ku dabaaldegayaan garoonka Cabdalla Stadium sanadii labaad oo xidhiidha, waana sanadii labaad ee horyaalka caasimadda intii uu ka socday garoonka Hargeysa Stadium. Cayaaryahano badan, Cabdilwaduud Cabdiqani oo ka mid ah cayaartooyga kooxda ciidanka booliska ee Goodir oo sanadii hore 3 bilood ku guulaystana championkii sidoo kale horyaalka caasimadda, galabtana waxa uu ku dabaaldegayaa horyaalka caasimadda gudaha garoonka Cabdalla Stadium. Waana markii ugu horreysay taariikhda kubadda cagta ee labadani kooxood ee Waxool iyo Goodir ee galabta daawdal ku sugnaa gudaha garoonka ay isaga hor yimaadaan garoon ka baxsan garoomada garoonka Hargeysa Stadium, ahna garoonka daawdiya Cabdalla Stadium ee gobolka Saaxile. Waxaanu ku sugannahay gobolka Saaxile. Haatan biladaha ayaa loo suudhayaa qoortooda cayaaryahanada kooxda ciidanka booliska ee Goodir ee ku calaamadsanaya midabka buluuga. Hambalyo ah kooxda ciidanka booliska ee Goodir, hambalyo kabtan Ilka Case, Cabdiraxmaan Ilka Case waa kabtanka hogaaminaya ee kooxda galabta ciidanka booliska ku guulaystay horyaalka caasimadda. Waxaana daawadayaal galabta uu markii labaad u dabaaldegayaa uuna iska jarayaa koobka horyaalka caasimadda. Amiin Xirsi waa cayaartooyga dhaliyay goolkii labaad ee kooxda ciidanka booliska kulanka galabta. Bilada ayaa qoorta loo sudhaya isagana. Cabdiwaduud Fatxi Riin, cayaartooyga Cabdiwaduud Cabdiqani ee ugu dambeeya ee kooxda ciidanka booliska ee Goodir waxay ku faraxsan yihiin koobka ay ku guulaysteen galabta ee gudaha Cabdalla Stadium, halka ay khasaare kula kulmeen kulankii ugu dambeeyey cayaaraan. Waa kulankii ugu dambeeyey horyaalka caasimadda ay ciyaaraan iyaga laftarkoodu ee kooxda waa Xool khasaare ay la kulmeen kulankii ugu dambeeyey cayaaraan horyaalka caasimadda ee Somaliland ee 2022. Haatan agaasimaha guud ee wasaaradda dhalintii cayaaraha ee Somaliland Cabdirashiid Caydiid iyo sidoo kale guddoomiyaha koobaad ee xiriirka kubadda cagta Somaliland madaxweynaha Fu'aad Axmed Cali waxay gacanta u geliyeen kabtan Ilka Case ee koobka horyaalka caasimadda Cabdiraxmaan Ilka Case. Sidoo kale dhankaasi waxaa ka muuqda Khadar Jilaal Jaamac, guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta ee Somaliland ama madaxweyne ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta ee Somaliland. Haatan kabtan Cabdiraxmaan Ilka Case iyo weliba sidoo kale taliyaha ciidanka booliska waxay hananayaan islamarkaasina la guddoonsiiyey koobka horyaalka caasimadda. Koobka horyaalka caasimadda kabtan elkabitaan Cabdiraxmaan Ilkacase oo la gudbiya, waa la tegaya saaxiibadii horyaalka caasimadda sanadda 2022. Innaga iyo idinkuba daawadayaal ma fahmaysaan taariikhda ay sameynayaan ciidanka booliska ee Goodir. Aniga iyo sidoo kale idinkuba taariikhda ay sameynayaan ciidanka booliska ee Goodir ma fahmayno. Haatan eftig Cabdiraxmaan Ilkacase isra ayay u qaaday koobka, waxaana kula dabaaldegayaa gegida garoonka Cabdalla Stadium. Taariikhda markii ugu horreysay ay ku dabaaldegaan gudaha garoonka Cabdalla Stadium kooxda ciidanka booliska ee Goodir ee Hargeysa Stadium.
Koobka horyaalka caasimadda. Waa markii ugu horreysay koobka horyaalka caasimadda ay ku dabaaldegayaan gudaha garoonka Cabdalla Stadium. Taariikhda ayay ku qoraysaa. Gobolkani maaha gobolka Maroodijeex, waa gobolka Saaxil. Cayaartu kama dhacayso garoonka Hargeysa Stadium, kuma dabaaldegayaan garoonka Hargeysa Stadium, kuma qaadayaan koobka garoonka Hargeysa Stadium, balse garoonkani waa Cabdalla Stadium, waa garoonka gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Magaalada Berbera ayaa lagu sugan yahay. Hambalyo ciidanka booliska, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Taariikh ayay dhigeen, taariikh cusub, taariikh kale. Maalinba taariikh ayaa imanaysa, sanaduhu way gudbayaan, cayaaruhuna way soconayaan. Garoonka gudaha garoonka Cabdalla Stadium ee kooxda ciidanka booliska ee Goodir galabta taariikh kale, saddex koob oo isku xiga, saddex koob oo isku xiga labadii sano ee u dambeeyey kooxda ciidanka booliska ee Goodir. Markii ugu horreysay waxay ku guulaysteen koobka horyaalka caasimadda, markii labaad waxay ku guulaysteen koobka championka oo markii ugu horreysay laga qabto Somaliland ee gudaha garoonka Cabdalla Stadium. Isla garoonkan bay sanadii hore ku dabaaldegeen. Marka saddexaadna waa hadda horyaalka caasimadda. Hadda daawadayaal waxay ku sugan yihiin gudaha garoonka Cabdalla Stadium iyagoo ku dabaaldegaya. Ya Cabdicasiis Qocle, ya Amiin Xirsi, ya ciyaartoyga Cabdiwaduud, dhammaan ciyaartoyda kooxda ciidanka booliska ee Goodir way ku dabaaldegayaan gudaha garoonka Cabdalla Stadium. Hambalyo, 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 hambalyo kooxda ciidanka booliska. Waxaa daawadayaal sidaasi maadaama ay badiyeen oo ay ku badiyeen natiijo 2-1, oo kulankanna uu ahaa kulan ku celisa oo dib loogu celiyey, maadaama uu kulankani sidii rasmiga uga dhacay gudaha garoonka Hargeysa Stadium, ayna ku kala baxeen labadani kooxood 1-1, balse go'aanka xidhiidhka kubadda cagta Somaliland dib loogu celiyey kulankani, haddana ay guulaysteen kooxda ciidanka booliska ee Goodir sida uu go'aaminaya xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. 2-1 ayay ku guulaysteen. Haatana daawadayaal koobkoodii waa la guddoonsiiyey. Cabdiraxmaan Ilkacasana waa ku dabaaldegaya garoonka Cabdalla Stadium. Amiin Xirsi, Amiin Xirsi galabta markii cayaartu ahayd qaybta hore waxa uu islahaa waxaad kala baxaysaa gudaha garoonka natiijo gool la'aan ah kulankii ugu dambeeyey horyaalka caasimadda, balse qaybta labaad ee kulanka u dhaliyey waxaanay hanteen horyaalka caasimadda ee Somaliland. Taariikh kale ya Jamaal Janta, taariikh kale ya tababare Jamaal Janta, taariikh kale ayuu galabta qoray waa gudaha garoonka Cabdalla Stadium, isagoo loo magacaabay si rasmiya tababaraha koowaad ee xulka gobolka Maroodijeex. Ee keliya waxa u dhiman Jamaal Janta taariikhaha ama daawadayaale iskoorada ama levelka kubadda cagta ee Somaliland waxa u dhiman oo keliya inuu gaadho heer gobol oo uu ku guulaysto tartanka gobollada Somaliland. Waa tababare Jamaal Janta oo ah layliya ee kooxda ciidanka booliska ee Goodire. Jamaal, Jamaal Fatxi Riin ya baaba, Cabdiraxmaan Cilka Case ya baaba, garoonka Cabdalla Stadium ya baaba, gobolka Saaxil ya baaba, horyaalka caasimadda ya baaba, baaba ya baaba ya baaba ya baaba. Haatan hambalyo, hambalyo, hambalyo kooxda ciidanka booliska ee Goodire si rasmiya sanadda 2022-ka ee koobka horyaalka caasimadda. Anigii sidoo kale injineerada igala qayb qaatay live-ka oo ugu horeeyo injineer Rami Maxamed iyo sidoo kale Muxiyadiin Guuleed iyo anigoo Ciise Tony, dhammaantii waxaa idinkaga tegayaa saas iyo fii amaanillaah iyo koobka horyaalka horyaalada Somaliland oo ay marti gelinayo garoonka Hargeysa Stadium. Waxaa inaga xiga maalmo kooban, maalmo kooban ayaa inaga xiga horyaalka horyaalada ama championka Somaliland oo uu marti gelin doono garoonka Hargeysa Stadium. Kooxuhuna ay iska soo xaadirin doonaan garoonka Hargeysa Stadium. Kooxda ciidanka booliska ee Goodirna waxay championka tegaysaa iyadoo sidata xambaarsan koobka horyaalka caasimadda. Kabtan Ilka Case waxau iska xaadirinayaa tartanka daawadayaale horyaalka horyaalada ee Somaliland isagoo wata koobka horyaalka caasimadda. Hambalyo kooxda ciidanka booliska, hambalyo sidoo kale kooxda daawadayaale